Wabarakaatu. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walboo joogtaan, soo dhowaada. Maasha Allah, maasha Allah. Waa maalin Arbaca ah, bishu ay tahay 14-ka bishii Oktoobar 2020-kii. Waa maalin aad iyo aad u qiimo badan. Waa maalin ummadda Soomaaliyeed aan isleenahay way isku tashatay. Waa maalin aan isleenahay shacbiga Soomaaliyeed way ogaadeen nacabkooda iyo gacalkooda. Waa maalin ay kala garteen. Waa maalin aad iyo aad taariikhi u ah ummadda Soomaaliyeed. Waxaan arkayey baraha bulshada oo kooxo barobagaamaystayaal ah oo ku shaqeeyo lacaga la siiyo ku shaqeeyo oo aan dal iyo dadba midna iyo istaxyo midna lahayn oo baraha bulshada lagu soo daadiyey oo aan doonayn magacooda inaan sheego, laakiin aad adinku garan kartaan oo nin lahow doono ay tahay. Waxaan rabaa, nimankaasi waxay u doodayeen dembiilihii, horgalkii, jaajuuskii qaranka Soomaaliyeed qiyaamay ee Keerlaawe ee Kenya fadhiistay ee wax ogaanta shalay ku hadlayey ayay u doodayeen. Kabacdi annaga haddaan nahay Difaac Qaran waa isxilqaanne marka inaan ummadda Soomaaliyeed u soo gudbinno xaqiiq dhab ah, xaqiiq dhab ah. Waad yaabi doontaan fiidiyowyadan hayno oo aan la samayn, oo aan sawirro la saarin, oo aan sheergaraya barnaamijka, oo aan sawirro la saarin oo cad baan idin haynaa. Difaac Qaran haddaan nahay waxaynu ka hadalnay 2 sano ka hor baan ka hadalnay in shirqool uu qarankan u maleegayo, in ninkan ummadda Soomaaliyeed uusan u shaqaynayn, inuu ninkan jaajuus Kenyaan yahay, ninkani inuusan dalka iyo dadka midna u naxayn. Waan la wadaagnay. Markaasaad nagu tiraahdeen, adigu nabad iyo nolol baad kala geynaysaa. Ma Farmaajo iyo Kayraa isku dhici karo? Ma Kayraa qaranka qiyaami karo? Ma madaalaheenni? War Maxamedow, qof balaayo ahaata inkaar baad qabtaay, naga aamus. Qaarkiin waad igula colowdeen. Videogu waan hayaa, hadhow waan live streaming ka soo dhigi doonaa. Waa 2 sano ka hor ayuu dhacay. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, dadkiinnan waxaan leeyahay, war dad iyo duunyo waxaadan ka filinaynaa ka imaanaya. Dadka aad ha u aaminina. War dadka aad ha u aaminina. War dadka aad ha u aaminina. War laablakaca iska dhaafa. War Soomaaliyay, qaran burburay baad tihiin. Dadku markay dhibaato soo mutaan oo ay ciqaab mutaan oo ay dhibaato galaan, way taxadaraan, way taxadaraan. Laakiin adinku maanta laablakac baad samaynaysaan, laablakac ayaad samaynaysaan. Manahan caqli inaad laablakac samaysaan. Dadka deg deg ha ku aaminina, ka si taxadar leh qof walbaba ula dhaqma oo iskaga eega. Waatan miyaad islahayd Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre ayaa xafiiskiisa saraakiisha Kenya ee sirdoonka Kenya ka shaqaynayeen? Miyaad islahayd senior adviserka Xasan Cali Khayre Kenyaan buu ahaa, la taliyaashiisa Kenyaan bay ahayn? Waa saraakiil sirdoonka Kenya ayay dhammaantood wada ahaayeen. Marka waxba yaan hadalkiin ku daalin, barnaamijka sheergareeya. Waa kanaa, waxba yaan hadalkiin ku daalin. Afkiisuu ka qiranaya. Waa nin ka tirsanaa waaxda sirdoonka arrimaha dibadda Kenya, waaxda arrimaha dibadda ee sirdoonka Kenya ka tirsanaa. Walaal, adoo raalli ahna soo wicina si aan hadda hawsha aan ummadda Soomaaliyeed u wadnaan u soo bandhigno. Dabadeed baan idin fasaxaynaa. Bilaahi calaykum, waalida iska dhaafa. Telefoonka cudur ma ahan, cudur yuusan ku noqon. Naga war suga intaan idin fasaxayno. Xasaasiyo barnaamijka.
Any senior Somali official who has no house or family in Kenya And whose children are not going to school in Kenya.
the country.
And I say any.
Sheergareeya.
The ones The ones you know, all of them are here.
From the top. Yes,
Live here.
Yeah.
The ones you know.
Yeah, and I'm not speaking a Khaire man. I've been advisor to President Khaire, I can say this on air, since June 2018. So I go in and out of Mogadishu. So we know each other, and these are friendly governments. I'm saying
Waad intiinaan af Ingiriisiga aqoon baan rabaa inaan idin fasiro. Wuxuu leeyahay ma jiro qof siyaasi Soomaaliyeed aan guri ku lahayn Kenya, ma jiro qof siyaasi Soomaaliyeed aan guri ku lahayn magaalada Nairobi, ma jiro oo aan carruurtiisa iskool ka aadin. Kow, ma jiro qof siyaasi Soomaaliyeed oo aan dhaqaale u oolin Kenya, ma jirto. Muxuu marka ku sii dilay meeshay baasha u dhimanaysaa? Waxay tahay, aniga wuxuu ku leeyahay waxaan ahaa senior advisor ee Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, waxaana u geli jiray magaalada Muqdisho in and out, in and out, in and out. Madaxtooyaan deganaa. Waa Kenyaan. Maxaan ku haysanay Xasan Sheekh Maxamuud?
Ra'iisul madaxweynaheenna hore aan u dhahaynay gabruu madaxtooyada dejiyey. Bal Ilaahay baan idinku dhaariya, Soomaaliya, dhegeysta.
Any senior Somali official who has no house or family in Kenya
The country.
Share gareeya.
And whose children are not going to school in Kenya. And I say any.
The ones The ones you know, all of them are here.
From the top. Yes,
Live here.
Yeah.
The ones you know.
Yeah, and I'm not speaking a career man. I've been advisor to President Khaire, I can say this on air, since June 2018. So I go in and out of Mogadishu. So we know each other, and these are friendly governments. I'm saying
Wuxuu leeyahay ninkani wuxuu leeyahay waxaan ahaa advisor, senior advisor baan waxaan u ahaa ra-iisul wasaare Cali Khayre ilaa iyo 2018-kii.
No,
Waa maalintii ayaantii balaayada qaadatay. Awal wuu isqarinay, laakiin ka hor baan annagu haddaan nahay Difaac Qaran aan ogeyn inuu jaajuus ahaa, inuu shaqaynayay. Howkan Uhuru Kenyatta Fiqi ma ka dhigan karaa senior advisor? Ma ka dhigan karaa? Ma ka dhigan karaa Sakariya Xaaji Maxamuud Cabdi? Ma ka dhigan karaa senior advisor? Ma ka dhigan karaa ninka la yidhaahdo advisor Daahir, Xildhibaan Daahir Amiin Jesow? Ma ka dhigan karaa? How can be su uga dhigtay? Bal ummadda Soomaaliyeeday, Ilaahay baan idinku dhaariyey, anigoo videoga miyaan sameeyey? Videoga miyaan sameeyey? Waxaan waa kan.
Any senior Somali official who has no house or family in Kenya And whose children are not going to school in Kenya.
The country.
And I say any.
The ones The ones you know, all of them are here.
From the top. Yes, Yeah.
Live here. The ones you know.
Yeah, and I'm not speaking a career man. I've been advisor to President Khaire, I can say this on air, since June 2018. So I go in and out of Mogadishu. So we know each other, and these are friendly governments. I'm saying
Tilmaadareyaalow, marka barnaamijka lama share garanaysaane, waxa ina haysto waad u jeedaan, xaalka meesha uu marayo waad arkaysaan. Intaasi kow, intaasi ummadda Soomaaliyeed baa jawaabteeda laga rabaa. Tan labaad, waxaan rabaa inaan qanciyo kuwa barnaamijtayaasha ah oo uu soo dirsaday oo baraha bulshada ku soo daadiyey. Ayaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed intaysan naga lugoyn aan qancinno. Tanina waa tan, waa gabadhii sanataradeed. Ma ahan qof shacab ah, ma ahan qof adhi ku dirir ah, ma ahan qof iska hadlay. Waa senator ka tirsan aqalka sare ee Kenya, waa qof mas-uula. Waxay tidhi, waxay halkan ku soo qortay, wuxuu ballan qaaday inuu xoojin doono xiriirka Kenya iyo Soomaaliya. Kow, wuxuu ballan qaaday inuu xal waara ka gaari doono muranka badda Soomaaliya iyo Kenya. Kow, breakfast meeting baan yeelanay. Qofkanna waa gabarh baalkii Kenyaan ah oo reer Kenya ah oo xildhibaanad ah. Markuu saa Nairobi u soo galay, laba kulan buu galay. Xafiiska madaxweyne ku-xigeenkana waa tegey, xafiiska madaxweynahana waa tegey. Adinkoo oo Kenya waxna dhex yaallo, adinkoo oo Kenya waxayna dhex yaallo, ayadoo Kenya jiritaankeenna iyo dowladnimadeenna liddi ku ah, ayadoo Kenya dalkeenni doonaysa, ma waxaan dhahnaa gabadhan sanataradda ah ee Kenya ee mas-uulka haan inkirnaa oo aan warkeeda xaqirnaa, mase qaaqlaan qaadanaa baraha bulshada dhaqaalo lagu siiyo oo taaj iyo waxaanan garanayn ka qaato dhuunta alla gooyey? Miyaan warkiisa qaadanaa, mise dadkan ninkaa senior advisorka ah ee wasaaradda arrimaha dibadda qaybta sirdoonka qaabilsanaa ee dhahaya Xamar inin out in out baan u ahaa, madaxtooyaan deganaa, ee senior advisor baan u ahaa? Su-aashaas adinkaa laidin weydiinayaa, anugu ka jawaab maayo. Nin lahow doonaan leeya Khayre waa kaas. Inta aan ummadda Soomaaliyeed la wadaagayo waa intaas. Waxaan rabaa marka, ninna kuma celin karo fallaarina gelgelasho kaagama harto. Ninna kuma celin karo, ninna sharaf uusan lahayn ma siin karo, ninna sharaf uu leeyahay kama qaadi karo. Been iyo waa dhammaatay, brobaganda waa dhammaatay. Waan idiin sheega, waxaan ku idhi xafiiskiisa riboodka xafiiska madaxtooyada Kenya ayay si toosa riboodka habeen kaste marka ay tahay 8 o'clock saacadda Muqdisho loo siin jiray. Waxaa ka howlgeli jiray saraakiil Kenyaana. Intaa waa qaadan weydan.
Hadda maxaad arkaysaan? Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey, Soomaaliya, Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey. Miyaydan dad dalka iyo dalkan wax ku leh iidan ahayn? Miyaydan ahayn dad Soomaali ah oo dalkan leh? Xaaladda waxaan leeyahay marka xilligii qaaqlaha lacagta la soo siinayey waa laga baxay.
Official who has no house or family in Kenya And whose children are not going to school in Kenya.
The country.
And I say any.
The ones The ones you know, all of them are here.
From the top. Yes, Yeah.
Live here. The ones you know.
Yeah, and I'm not speaking a Career man. I've been advisor to President Khaire, I can say this on air, since June 2018. So I go in and out of Mogadishu. So we know each other, and these are friendly governments. I'm saying
Okay, intaasi waa mid. Ninkani wuu caddeeyey. Dadkiina hadda soo galay ayaan idiin sheegaa, ma ahan qaaqla meel iska fadhi, ma ahan fadhi ku dir. Senior advisor buu u ahaa Khayre. Asaa laga rabaa jawaabta inuu keeno, ummadda Soomaaliyeedna uu la wadaago senior advisor si uga noqon karo taliya sirdoon ee Kenyaan ah ee dal kale leh oo aan ishayno oo aan xaduudda badda isku haysanno oo aan laba dal kala nahay ee Afrikaan ah oo jiritaankeenna diidan, sida uu senior advisor uga dhigtay asagaa laga rabaa. Intaasi waa good. Kuwa marka waxaan leeyahay qaaqlayaasha ah, kuwa qaaqlayaasha ah ee dadka Soomaaliyeed beenta inay u sheegaan rabo oo waxaan jirin ka dhadhacsiyaan doonayo ee beenaynaya hadallada aan soo saarayno, xogta difaaca qaran beenaynayo, ma oggolaanayno. Shacbiga Soomaaliyeedow, shacbiga Soomaaliyeedow, ka ilbaxa, ka ilbaxa been iyo brobagando, ka ilbaxa. Fadlan ku shubo, xaqiiq baa la rabaa. Khayre wuxuu liddi ku ahaa, wuxuu liddi ku ahaa qarannimada iyo madax bannaanida ummadda Soomaaliyeed. Bareer cad buuna ka sheegay. Uu yidhi: "Kenya haddaad ila shaqayso oo aad doorashada garab igu siisaan, waxaan ka tanaasulayaa muranka badda, waxaan ka tanaasulayaa gobollada Jubbooyinka, waxaan la shaqayn doonaa dowladda Kenya, darisnimo iyo walaalnimaan kula dhaqmi doonaa, waxaan idiin furi doonaa ganacsiga jaadka oo aan waxba ku doorsanin." Si toosa u yidhi. Marka ma wiil yaroo qaaqla ah ama guri ka soo dhex qayliyaa aniga ii sheegaya? Marka Khayre, ma waxaad qaadanaysaa oon qaataa oo aan dhegaystaa in shakhsi dadkan Soomaaliyeed ee diyaaraduhu duqaynayaan oo ay baabi'inayaan oo ay dhammaynayaan cadow ku soo hoggaaminayo oo Axmed Madoobe ka liito oo asna jaajuus ah, miyaan qaataa oo shacbigan xaqiraa? Maanta Khayre haddaysan ahayn shacbigan Soomaaliyeed ee la xasuuqayo, ee boqolaalka ah, ee boqolaalka xirxiran, ee diyaaradaha habeen iyo maalin xasuuqayaan, hadduusan Khayre ahayn lama xasuuqeen. Dowladdu way u diyaar garowday, ciidamay geysay, diyaar bay u ahayd, horaa loo socday in dadka degaanada wiilasha yararka ku dhuumalaysaneen laga saaro, dowladdana xuduudda soo xidhato. Caqabadda koowaad ee la dhaafi waayey wuxuu ahaa Khayrlaawe. Caqabaddii koowaad ee la dhaafi waayey asagoo ahaa. Caqabadii koowaad ee dalka u dhaafi waayey oo laga shaqayn waayo asagoo ahaa. Caqabadii koowaad ee gobolka Jubbooyinka, gobollada Jubbooyinka caqabadda ku ahaa asagoo ahaa. Dadkii gobollada Jubbooyinka deganaa ee Soomaaliyeedna waa aasay. Shakhsi horgal Kenyaan u ah oo isku maslaxad yihiinna waa qaatay. Shakhsi isku maslaxad yihiin Kenyaanna waa qaatay. Ummaddii Soomaaliyeedna Khayrlaawo waa aasay. Wuxuu ka hor istaagay barnaamij dibudhiskii buundada. Wuxuu ka hor istaagay waxbarashadii ee mar hore la siiyey. Wuxuu ka hor istaagay dhaqaalihii. Ilaahay baan idinku dhaariyey, waa ninka $1 milyan maamul aan la aqoonsanayn oo wasaaraddiisa arrimaha gudaha ay diiday u diray ee bareer ugu diray, sidii madaxweynaha isku afdhaafeen oo asiga ra'iisul wasaare isku ee wasiirka maaliyadda isku afdhaafeen. Markaasna Baar Dheere coronavirusna waa hayaa, daadna waa qaaday. Ninkaas ummadda dhagarta iyo dhibaatada u geysta Ilaahay baa xisaabinayo. Annagu waxaan rabnaa wax alla waxaan hayna horaan uga hadalna, waa soo dhignay, waana dhigi doonaa. Wax kaste afkooda Kenya ayadaa ka qiratay. Kenya waxaan ka haynaa xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya 120 xildhibaan inay ku leeyihiin. Kow, Kenya afkeeda waxaan ka haynaa Xasan Cali Khayre inay senior advisor u ahaayeen, xafiiska ra'iisul wasaarahana shaqaalaha sirdoonka Kenya ay ka shaqaynayeen, Kenya National Intelligence ay ka shaqaynayeen. Reportka halkaa laga gudbinaya waa ka haynaa, waa cadda. Khayre waxaan ka haynaa senior advisor inuu u ahaa nin ka tirsanaa sirdoonka Kenya ka tirsanaa, inuu senior advisor u ahaa. Intaas ummadda Soomaaliyeed baan leeyahay, jawaabta adinkaa linka rabaa. Marka intaa ka gudbo, waxaan rabaa halkaan inaan uga mahadceliyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, dowladda Federaalka Soomaaliya, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee u soo gurmaday shacbigooda Soomaaliyeed ee gobollada Jubbooyinka ay Kenyaanku xasuuqayaan oo ay duqaynayaan oo ay afduubanayaan oo ay gowracayaan oo madaxa badda ay kala dhacayaan oo ay dhulkooda doonayaan, ee u soo gurmadeen oo waajibkoodii sharciga ahaa ee ciidannimo ee ahayd dalkoodii iyo dadkoodii inay difaacaan ahayd gutay. Waxaan leenahay taariikhda idin xusi doonto. Waxaan rabaa ciidanka maanta la keenay gobolka Gada ee lagu soo daabulay ee maalmaha soo socda lagu daabuli doono, sababtiisaan rabaa inaan idin sheegay. Dhegaysta waryaa, Kenya waana sahansatay, Kenya wayna sahansatay. Wasiirka arrimaha dibadda Kenya xitaa idaacad ma marin ayaa warqad u diray wasiirkeenna wasaaradda arrimaha dibadda, Master Cawid, hanjabaad ah: haddaydan iska ilaalin dhaqdhaqaaqa aad waddaan oo ay mar dambe xabad xaduudda ciidanka Balad Xaawa inooga soo dhacdo, cagtaan idin marinaynaa baa lagu yidhi. Cagta ayaan idin marinaynaa. Warqad official oo ku dhacday wasaaradda arrimaha dibadda ay soo qortay naagta wasiiradda Kenya wasaaradda arrimaha dibadda u ah ay soo qortay ayaa u timid dowladdeeni. Waa la yaabay. War ma Kenya maanta nagala celcelinaya? War Kenya miyaan maanta nagala celcelinaya? Siwanta u liidatay qurmoon miyaa nagala celcelinaya baa la yidhi. Ciidamada waa lasoo daabulayaa, ilaa iyo xaduudda ayaa la geynayaa. Ceel Waaq bay hadda kusii siqayaan, dhan walbay ka soo gelayaan, cid hor istaagi kartana ma jira. Xaduuddoodii bay suganayaan ilaa iyo Diif ilaa iyo Amomaa la tegayaa. Way ka go'an tahay dowladdan, way ka go'an tahay. Ama Kenya ha hanjabto ama ha soo dhaarato ama warqad ha soo dirto, kukaajaan inuu aqaanaa. Bal xabad ummadda Soomaliya ha ku soo rido. Haddii tii ku dhacdo dhagay far aan la gashan oo aysan yaabin, oo aysan yaabin, oo iyadoo lugaha haysta Soomaaliya aysan imaan, waxaan idiin sheegay been wey. Kenya been baa loo sheegay, jawaasiis ku hoos dhuumanayso oo caawa markay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed gudaha ay gobolka Gada tageen ee ilaa iyo berri iyo beri dambena imaan doonaan ay socon doonto, ayay waxay ku dhaheen Kenyay waxaas xaaladda alamtaray dhaaftay, meel la aadaya ma lahan. Markaasaa lagu yidhi, adinku maxaad samaynaysaan? Xal keena. Kenya wax kale ma taqaana, baatiya solution, baatiya solution, solution keena, solution, maxaa solution? Sheekada alamtaray dhaaftay, alamtara ayay dhaaftay. Soomaali dhiiggeedaa la tusaa, Soomaali dhiiggeedaa la tusaa, Soomaali laguma degdego. War Soomaalida wuxuu u maleeyey, Kenya u malaysay Khayrlaawe iyo Sisi iyo Sisi Shakuur iyo nacaskii badda gatay iyo kuwaasay Soomaalida u malaysay iyo qaaqlayaasha meelaha taagan in weli dad damiirkoodu nool yahay ee dhiiggoodu qiimo leeyahay ee Soomaali ah ee sharaf leh inay dunida joogta ma aaminsana Kenya. Doqonnimada haystaan la yaabana. Kenya waxay aragtay Indhakore iyo Maxamuud Sayid oo meelaha ku wareegaya, Axmed Madoobe iyo waxaan iyo Khayrlaawi. Ma ahan Soomaali, waxaa way ka gudaweynta Soomaali, waxa way ka gudaweyn tahay Soomaali. Dad loo hanjabi kara ma ah Soomaali. Afrika Kenya way kaga horraysay xorriyadda. Soomaali way ka dagaal badan tahay Kenya. Soomaali way ka awood badan tahay Kenya. Soomaali way ka kalsooni badan tahay Kenya. Soomaali way iska jeceshahay Kenya. Soomaali ma ahan wax maanta islaan kukuuyo ah inta warqad soo dirta ay tiraahdo, haddaadan joojin dhaqdhaqaaqa ciidamada aad ku soo daabulayso, gacan baan idin saaraynaa, tallaabaan idinka qaadinaa. Dadkay u waxaynaysa ma ahan. Laakiin Kenya waxaan intusi doonaa gobolkii NFD oo dib u xoroobay ee kuwii wax magaradka ahaa ee Soomaaliyeed hoggaanka dalkan hayay ay dhiibeen oo dib u xoroobay. Maxaa dhacay marka ciidamada Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliya imaadey? Cabbaas waa cararay oo Ceel Qaallow wuu cararay, Kaliilka waa cararay. Caawa hotel Ceel Qaallow joogu fadhiya. Ceeladii Kenyaanka waa isku aamini waaye, ciidamaduna waa sii siqayaan, way dhaafeen meesha liyaa Gadoon Dhawey, waxay ku sii dhow yihiin Dhamase.
Waa la sii socdaa xagga Garbaharey, ciidamaha ka imaan doono waa la saqayaa, ciidamada way sii saqayaan. Ceelwaaq waa loo sii socdaa, Gariley baa loo sii socdaa, Faafaxdhuun baa loo sii socdaa, waxaa loo sii socdaa Diif, waxaa loo sii socdaa meesha la Dhobley, waxaa ilaa iyo Amumaa la tegi doonaa. Dadka Soomaaliyeedna waa laga dulqaadi doonaa culayska shirkadaha Kenya ee Uhuru, maxay magacoodii, Safaricomna waa la burburin doonaa. Cabaas caawa haddaan Ceel Waaq la hadla intaana soo gelin, ka warrama Maxamuud. Waxaan ku idhi ninka la yidhaahdo Cabaas iyo ninka la yidhaahdo muxuu ahayto kii xunkaa, muxuu ahaa, Kaliil. Markaasa waxaa lagu yidhi xitaa xerada Kenya yar baa yidhi isug, telefon buu wacay askartii joogtay xerada Kenya ee difaaca kaga ag jirtay ii wacay: "Salaamu calaykum." Calaykum. Ma haysaa Maxamed Cabdikaliil iyo ninka la yidhahdo Cabaas? Maya, waa gudbeenoo waa careen, gaari faarow ah oo daboolan baa lagu qaado, Ceel Qaallow hotel ay joogaan. Halkaasay caawa ku cabayaanay ku qayilayaan oo naftii waa siin weyday. Markay Gorgor markay carradu soo gasho, cid ku ladi karta iyo cid joogi karta ma jirto. Waa carreen nimankii Ceel Qaallow, halkaasay taaskada iyo qamriga ku cabayaan, halkaasay galeen. Indhakorey asna xeradii waa ka baxo, eeraboorkii iyo ciidamo saraakiishiisa eeraboorkii Banyoley waa laga qaado, eeraboorka gadaashiisa dambaa la geeyey oo ayagana xaggaa loo sii raba, sii carar raban. Wax harayo oo Ilaahay uuntay ma jiraan mar haddii Gorgor meesha soo gasho. Dowladda iyo taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna uu gobolkii soo gaaray, meel dambe oo la cuskada ma lahan. Maxaa marka Kismaayo ka dhacay? Kismaayo waa lida arkayseen ee muxuu ahaa ninkii Dhoohane ee waalnaa ee beerta, maxay ahayd, Taxamar ka garaabaysan jiray oo qaylinaya "Aa, aa." No, ma ahan taas, oohin looma baahno. War waxaan muddada dalkan muddaad xoog ku haysateen, muddaad dadka laynayseen, muddaad dadka cadow usoo horkacayseen, muddaad baabe adkaysta. Yaa isderi raxweynta waxay tiraa ee isdeeri ee isdeeri dhamasaama marayaa, weli ma ku soo gaarin, weli kuma soo gaarin. Qaylada jooji, qaylada jooji, qaylada iyo oohinta jooji, ha calaacalin. Dowladdaad ku faanaysa keenso, awoodda Kenya keenso, diyaaradaha Kenya keenso, ku faan qoorahaad saaran tahay ee addoonka faarowga ah ku faanay, adkayso, ha degdegin, ha ooyin. No, maandhow, calaacalku waa rag ceebtii, lama calaacalo. Awoodda aad dadka ku laynaysay oo gabdhaha ku kufsanaysay oo diyaaradaha dadka ku horkacaysay oo dadka ku xasuuqaysay oo guryaha ku burburinaysay oo aad dadka ku haysatay, ku haysa carrada. Share garey, share gareeya barnaamijka, adeer, ku hayso, ha ooyin, waa laysu imaanayaa. Soomaali way tashanaysaa. Dalkan Kenya ma lahaanayso, Kenya ma maamulayso, Kenya ma xukumayso. Dowlad bay leedahay, Soomaali baa iska leh. Annaga caawa miyaan Kenya kala hadli karnaa? Caqliga dadka caqligaan weydiinaynaa. Ciidamada Kenya ee xaduudda KDF ee xaduudda u joogo, ee Mandheera u joogo, ee Ceelqallo u joogo, ee Lafey u joogo, ee Ramo u joogo, ee meesha le maxay ahayto, Diif korkeeda u joogo, ee Libooya Kenya u jooga, miyaan kala hadli karnaa oo aan dhihi karnaa rar? Ma ciidamada federaal militariga Etoobiya ee federaalka ee xeradooda ugu weyn ee bilgeerkooda uu yahay Buur Aaminow, xaggana ay suufka ka degan yihiin, miyaan dhihi karnaa ka Etoobiya ka rarta? War sharciyadday u cogsadeen xagga ka keeneen? War caqliyadday u cogsadeen xagga ka keeneen? Assalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wax yar igu jiro walaal, adoo raalli ah, aan dhamayste. Wax yar adoo raalli ah, mood eagle. Marka sharciyadday u cogsadeen baa la rabaa inay ummadda Soomaaliyeed la wadaagaan. Annaga caqliyaddaasaan maraynaa. Marka caawa waxaan halkaa ka arkaa dad badan oo wakhtigoodii nolosha ay soo dhammaatay, ku dulnoolaashada ay soo dhammaatay, silicii oo soo dhammaaday, jaajuusnimadii uu soo dhammaatay, gacanta dowladda federaalka ah Soomaaliya lagu soo qaban doono, kabacdina dembiyada ay galeen insha Allahu lagu cinqaabi doono. Waan rajaynayaa in Cabaas la soo qabto. Waan rajaynayaa wiilashan bootida dheer ee Gorgor inay soo qabtaan Indhakorey. Waan rajaynayaa Kaliilka hadda seeragoyska noqday ee hadda filinka dhammaada tigid ku goostay in la soo qabto, gacanta dowladda federaalka ah Soomaaliya lagu soo laguna cinqaabo in uu ciidan u noqday dowladan cadownahay, xogaha qarankana uu bixiyey, asagoo barasaab soo maray, waayo barasaabka madaxweyne u dhigmaa, asagoo barasaab gobol soo maray in uu dal kale intuu u gudbo jaajuus u noqdo, uu xogtii qaranka siiyo. Waa cinqaab bay leedahay, daldalaad bay leedahay. Indhakoreyda waxaa loo cinqaabaya dadkii u laayay. Cabaas dadkii u laayaa loo cinqaabaya. Caawana dabada Kenya ay ku wada jirtaa. Intaa waxaan kaga gudbay nimankaas.
Waxaan rabaa Maxamuud Sayid ninka ahaa, nimankan horta Axmed Madoobe iyo maamulkiisa iyo waxaan magaalada Kismaayo ku go'doonsan been iyo dacaayaday ku nool yihiin, been iyo dacaayado ayay ku nool yihiin. Maxamuud Sayid ayaa wuxuu wacay nin la yidhaha Cabdirashiid Jiro Qalinle oo walaalkii xildhibaan dowladda federaalka Itoobiya uu ka yahay ayuu la hadlay oo casuumaad u sameeyey, fiisanas u soo diray baasaboorradooda diblomaasiga. Cabdirashiidna wuxuu watay baasaboor Etoobiyaan ah oo waa nin reer Etoobiya baarey ah, walaalkiis baa xildhibaanada dowladda federaalka ah ee Etoobiya ka tirsan. Waxay aadeen Etoobiya, waxaa ka gacan ka geystay nimankii ururkii la oran jiray ONLF. Nimankan casuumaada noogu imaanaya annagay noo socdaan. Dadkiiba waxaa loo sheegayaa iyo gobolkii iyo ummaddii: Etoobiyaan aadnay, Etoobiya waxaan kala soo hadlaynaa madaxweyne ku-xigeenka, wasiirka gaashaandhigga, maxaa, wasiirka maaliyadda, wasiirka hebel, ee guddoomiyaha gobolka. Waxaan kala soo hadlaynaa arrimaha gobolka Gedo iyo in ciidamada dowladda federaalka laga qaado iyo inay gacan naga waa iska moogtahay, waa been iyo riwaayad. Axmed baa maamulkiisa sticker beena u yahay oo been ah oo aan socon uu yahay. Kuwana beentii bay rabaan inay been imisaa lagu noolaan karaa? Marka been laysku sheego imisaa lagu noolaan karaa? Amxaaradu waxay tirahdaa, Meles Zenawi waxaa laga hayaa, wuxuu yidhi: "Tuugannimadu waa shaqo." ሌብነት ስራ ነው፣ ከተያዘ ወንጀል ነው። Tuugannimadu waa shaqo weeye, shaqo qofka uu ku shaqeeyo weeye, laakiin haddii lagu qabto wanjal baat. Beenta waa la sheegi karaa, waa la waxayn karaa, wixii doonaa la dhihi karaa, laakiin ma soconaysaa wey? Caqliga ma gelayaa wey? Nimankaasi waxaa xasuumay Cabdi Jira Qalinle oo ka tirsan xildhibaanada dowladda federaalka Itoobiya. Maaday laga yaabaa in sida Cali Khaliif loo cunay kan loo sumeeyo, inuu soo badbaado waa laga yaabaa, inuu soo fakado uu dowladda Itoobiya isku dhiibo waa dhici kartaa. Nin meesha naf ku hayay ma ahayn. Sawiradaasayna wada maraysaa, sawiradaas ayay ku wada jirtaa ay isku soo sawirayso. Sawirro intay socon karaan? Meeshani gacantaa laysula tegey oo waa dagaal baaba socdo, dagaal baa bilaabanaya Soomaaliya iyo Kenya. Daandaansigan ayadaa bilowday. Xilli la wada hadlay iyo xilli la sasawiray iyo xilli suud la qaato way soo dhammaatay, xilli been la sheegana way soo dhammaatay. Horaa loo soconaya. Qofkii Kenya weji u hayow ee ku difaaci kara dalka Soomaaliya inay haysato waa lagu rabaa, imow, waa lagu baahan yahay, imow. Qofkii Kenya dalka Soomaaliyeed ku difaaci karo ha ku difaacee, noo imo, waa lagu baahan yahay. Hortaajiraa la waaye haddaad dalka iyaga iyo guriga iyaga Kenya siin karto. Ninka caawa idhahaya mo Cabdirashiid Jira Qalila walaalkiis dowladda federaalka Itoobiya xildhibaan ka ahayn, maasaan reebaarey ahayn? Waryaa, nin oday ahoo dadka yaqaanaan ah, waryaa, majakacirow baan ah, waryaa, nin Soomaaliya iyo Geeska Afrika soo maraan ah, waryaa. Been qof loo sheegi kara maayo. Dadka qof qof baan u aqaanaa, shaksi shaksi baan u aqaanaa, deegaanka qof qof baan u aqaanaa. Been layma sheegi karo, layma sheegi karo. Qof walba wuxuu yahan garanaya. Cabdirashiid casuumaadiisii ay Addis Ababa ku tageen iyo hawsha u socda, Cabdirashiid baasaboor Etoobiyaan watay, yarka la socdana baasaboor Etoobiyaan ba watay, na baasaboor Ingiriis oo Yurubiyaan watay oo waa la og yahay. Maxamuudne baasaboorkii Etoobiya ee jaajusnimadii waa raggii laga kansalo ku jiray, raggii laga kansalay ee laga joojiyey buu ku jira. Waayo asagu Etoobiyaan maahan, laakiin kan waa Etoobiyaan oo lagama jiro qalin leh, lagama kansali karo. Waa nin reer Etoobiya ah, lagama kansali karo. Laakiin Maxamuud iyo Sambaloshe iyo Indhakorey iyo waxaa qayrkooda oo dhan waa laga kansalay baasaboorradii. All judge fartaag dhammaan Etoobiya baasaboorrada waa xiratay, way kansashay. Waa freezing baasaboorrada, meelna kuma aadi karaan, mana shaqayneen, valid ma ah. Laakiin ninkan baasaboorka diblomaasiga u haysta asna waa laga kansali doonaa marba hadduu halkaa tegey. Laakiin u malayn mayo inuu Axmed ku soo laabanayo, Maxamuud Katabaan inuu soo laabanayo u malayn mayo. Markee ninkaa wax la badaan ogahay, waryaa, daawuu waaya, daawada cirbadda isku durayey buu waayey. Nairobi wuxuu uga cararsaasay daawadii insuliinta, sokor xun buu qabaa ninkaasi, insuliinta isku durayuu waayey, dhaqaaluu waayey, guriga kiradiisii buu waayey, noloshii buu waayey, staafkii buu waayey, bullet proofkii buu waayey. Dhibaataa ku dhacday ninkaas, dhibaato ayaa ku dhacday uusan ka soo waaqsanin. U malayn maayo caawa Maxamuud Sayid Katabaanka inuu dib u soo laabanayo.
Anuu shalaan arkay asagoo suudka inti badashay ee bahalkii maradii ma xasuusta ciyaar suuqiinta halkan ku xiranayeenoo qoorta ay ku xiran tabaabaha ahaa uu iska furay oo soo suud xirtaan arkay buluug oo waxaan isiri candhalaa curatay. War ninku maanta xaaladiisa caadi ma aha, caawa waaba shidan yahayba, ma waxbaa loo xoogaa loo afuufay, ma xoogaa yar baa la siiyey, ma xoogaa baa loo dhiibay, ma waxbaa loo kala kiciyey? Ilaan waxaan ogay ninka la yidhahdo muxuu ahaa 20,000 oo loo soo dhiibay ninka la yidhahdo maxay ahayto kii Kaliil, kanna ma xoogaa baa la siiyey, 20 kalaa la siiyey. Intaasay maraysaa labaatankaasay dad dhan in lagu gumeeyo oo dad dhan oo degaan degan oo nation ahoo ummad Ilaahay ah oo dal dhan oo Soomaali ah ayaa la rabaa in 20,000 iyo 10,000 iyo 5,000 iyo 2,000 oo qof laga soo qaatay in lagu baabi'iyo oo sharafkoodii iyo karaamadoodii lagu ciyaaraa la doonaya. Waxaan leenahay riwaayadda hore aan u daawanay, waxaad fali karteen fasheen, weli fashay fashay wain faatakum, waa dhammaatay. No more, no more, way naga dhammaatay. Dadka Soomaaliyeed waraaba daarirdirtiisa loo tagaa. Enough is enough. Intii been inta Al-Shabaab nagula abuuro oo argagixisada kii u weynaa hoosta la soo gashto, innaga dhiiggeenna iyo maalkeenna iyo cirdigeenna lagu bannaysto, ma ogolaanayno. Wariyaha dowladda federaalka Soomaaliya, Soomaaliya u mahad celiya, Soomaaliya u mahad celiya. Safiirkeenna xoog, safiirkeenna Soomaaliya ee Qaramada Midoobay u mahad celiya. Ilaahay inuu caafimaad taama iyo cimri dheer siiyo, ha loo duceeyo, waayo khatar aad iyo aad u adag ayuu ummadda Soomaaliyeed ka badbaadiyey. Oo wallaahi Kenya waxay keentay mooshin ah in dhulka gobolka Gada iyo gobollada Jubbooyinka ay loo siiyo gohayd inay duqayso, baabi'iso, ceelasha waxayso, si ay u qaadato oo ay buffer zone uga dhigato. Safiirkeenna waa diiday mooshinkaa, waa ka hor yimid, adduunkii buu la wadaagay, waana difaaco, qarankeenii waa difaacay. Waxba nagama hareen, waxba nagama hareen. Dhiiggeenni si toosay u bannaysatay. Kenya maanta ayadaa shallayta qabto, Kenya maanta ayadaa cariiri ku jirto, Kenya maanta ayadaa dhibban, Kenya maanta ayadaa soo qurmoon. Kii maanta wax u doontana asay u taallaa, kii wax u doontay asay u taallaa. Laakiin annagoo Kenya ka adkaanay, buudkaan kula tumanaynaa. Dalka annagaa iska leh, Ilaahayna makan siiyey. Annaga Kenya annagaa waxba ku sheeganayno oo ay zaa'id naga haysaa oo dalkeenni iyo dadkeenni haysaa. Waayo Aadan Uunsi waa dadkeennii, Bulow Qorana waa dadkeennii, Cali Kerow, maxaa magaciisi, xildhibaanadan iyo gabadhan hadda falxado ah oo aan leeyahay waaba hiil qaran aan leeyahay oo qaranka u hilisay oo dhagarqabihii hudhudkii ilduufay ee qeyr laawo ah dhagartiisii bannaanka ummadda Soomaaliyeed la wadaagtay. Waa dadkeennii, waa dadkeennii. Waxaan u malaynayaa anigu halkan waxaa iga socoto, anuu isma lahay intaad nooshahay oo dunida ku nooshahay ayaad arki doontaa yooma min al ayaam dadka NFD ay Kenyaanku gumaystaan oo xorooba. Laakiin hadda waa u egta, wallahi waa u egta. Saansaanteedii baa socoto, saansaanteedii baa socoto oo NFD ay ku xoroobi doontaa socoto, oo dadka Soomaaliyeed xad dambe uusan u dhaxayn doonin baa socoto. Marka dadkeenna Soomaaliya caawa kuwa halkaa ku jira, FIFA Kenya, FIFA Kenya, Kenyaad ka hadlaysaa, FIFA Kenya, waa og yihiin tabar kale oo aan dadkan iyo dalkan lagu dulaysan karo oo aan Kenyaan ahayn inaysan jirin. Nafti baa hayso, meelay aadaan bay la'yihiin, nafti baa hayso. War heedhe, toobad keena, war dadkiina iyo dalkiina ku soo laabta. Maqaldamo waa Ilaahay. Dadkiinna iyo dalkiinna ku soo laabta. Waxaad tirahdaan wixii aan qaldi karna waa qaldo, shaydaan baa naga keenay. War Soomaaliya si noo gala. Waa dhammaaday filinkii Kenya, waa dhammaaday sheekadii, isu soo dhiiba. War raggu waa kala adkaadaan, raggu waa qaldamaan, raggu waa inay arkaan waxaanima soconayaan, intay socon karaan. 11 sano way nagu dheeraatay inay Kenya dhex jirto. Kenya way nagu fogaatay, aad bay noogu raagtay, aad iyo aad ayay Kenya noogu raagtay. Laakiin hadda maalintii ma ah. Maantoo kale waa maalintii korneelada, waa maalintii saraakiisha xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan leenahay maantoo kale waa maalinta saraakiisha shargaraya isgaarsiiya. Marka waxaan leeyahay kuwa qaar laawa difaacayo oo daba ordayo ee u waashay ee doonaya inay ummadda Soomaaliyeed maran habaabiyaanow, Khayr laawo waa ku dhacay.
Alo, salaamu calaykum.
Korneyla, aad baan kuu salaamay, soo dhowow. Caddaymaha aan soo dhignay ninkan Kenyaanka ah ee sheeganaya inuu yahay senior advisor, Xamarna in and out u ahaa, madaxtooyada deganaa, sirdoonka Kenya oo dhan ay madaxtooyada ka howlgelayeen, ee barnaa aan maanta soo dhigay ee Khayre ku caddeeyey inuu asaga u ahaa senior advisor. Weligaa ma maqashay dal dad kale senior advisor u noqdaan? Ma maqashay? Waa kow. Iyo dabadhilifyadii gobolka Gedo oo kala cararay, ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed oo magaalada Doolow ka soo degay ilaa iyo berri lagu soo daabuli doono, kuwii horey u joogay oo ku sii siqayo deegaanada Ceelwaaq, dabadhilifyadii oo kala cararay oo Amxaarada geeska Kenyaanka gadaal ka maray oo caawa qofna Ceelwaaq ka joogin. Ku soco.
Horta Maxamedow, aad baan kuu salaamahayaa, salaan sharaf leh. Halgamaa ruuxilaahiga noo soo baxay baa tahay. Ummadda Soomaaliyeed haddaan nahay, Allaha ku xafido, mar walba ma iloobahayo taas. Laakiin hal baan kuu sheegahaya. Waxaan rabaa inta kale waa kula gartaye, adviserkaad sheegaysid ma nin muxuu ahaa u shaqayn jiray oo ma kuwii lalahaaba NFD waxay ka soo jeedaan Gaarisa oo xoghaynta u ahaa miyaa fashilay?
Maya, nin Kenyaan madow ah, Kenyaan madow ah oo Kukuyo ah oo ka tirsanaa xafiiska wasaaradda arrimaha dibadda Kenya qaybteeda sirdoonka ayaa wuxuu caddeeyey inay Soomaaliya xaniyaha hayaan, asagoona u ahaa senior advisor ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre uu ahaa in and out, xafiiskiisana uu deganaa, Xamarna every time uu tegayey uu senior advisor u ahaa, wuu caddeeyey.
Waa wareey, warba hoos ii soo dhiga, isagana WhatsAppka iigu soo dir, halkaas hore aan u garahayaa.
Kusug, kusug.
Horta Khayre.
Okay, iisug, waad dhegaysanaysaa, ku jir, ku jir, ya ka bax. Isug, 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 Cornelo, sug. Adaa jawaabteeda lagaa rabaa maanta, jawaabtii maanta adaa lagaa rabaa. Anigaad igula dagaashay, anigaad igula dagaashay, ku kala dhimanay Cornele, dadkaa kala saaraysaa, isku diraysaa baad igu tiri.
Any senior Somali official Who has no house or family in Kenya
Dhagayso, dhagayso.
The country.
And whose children are not going to school in Kenya. And I say any.
The ones The ones you know, all of them are here.
From the top. Yes, Yeah.
Live here. The ones you know.
Yeah, and I'm not speaking a Kareman. I've been advisor to President Khaire, I can say this on air, since June 2018. So I go in and out of Mogadishu. So we know each other, and these are friendly governments. I'm
Ayabay tacaal, kaale marada ku duw, kaalay marada adigu ku duw, kaale marka hoobo furow ka dhumo jalwismal dhegow furaha qofku Alla ka dhuminaya. Ma maqlaysaa?
Ceebay tacaal, ceebay tacaal, ma garat?
Haye.
Horta Khayre mar horaa la sheegay, xitaa waxaa la shaqaynaya ninkan addoonka ah ma ahane, niman kale oo Axmed Madoobe ilma adeera yihiin oo Gaarisa ka soo jeeda ayaa xoghaynta guud ahaa oo nacamtii afar, shan, lix, toddoba ummadii kale xafiiska wuu ka keliin gareeyey. Waxaan Murursada horta anigu waa jecla, waa dad wanaagsan.
Iska dhaaf.
Waxaan Murursado ahayn iyo dadka kilalka ka soo jeeda cid aan ahayn xafiiska kamuu shaqaalaysin, dadkii kale out buu ka dhiga. Dad waxaa jiray, anigu ma caayo cidna walaale, dad waxaa jiray, laakiin iris war iris, xaqiiqada in laga leexda maa. Soomaaliya aamus iyo xishood baana dilay, markii dambena waaba nalagu tunta. Hadda annagaa dadka buudka la dulmarayna. Waxaa weeye wuxuu sameeyey Khayre inuu dadkii kale u diido si aan sirtiisa loo ogaan. Waxaa dhacday dad waxaa jiray Sheekh Shariif madaxweyneheenii hore la shaqaynayay ra'iisul wasaaraha, Xasan Sheikh madaxweyneheenii hore dhalinyaro la shaqaynaysa baa jiray ra'iisul wasaare oo weligood la bedelin. Khayra markuu yimid waa clean gareeya dhalinyaradaas oo experience u lahayd inay xafiiska ka shaqayso, oo experience u lahayd sirta Soomaaliya inay xajiso, oo qaaradda sabankaa ku dhashay oo dhalad ahaa. Horta Khayra wuu clean gareeyey, wuxuu keensaday reerka isaga jifadiisa iyo labada kilil dad ka soo jeeda oo jaajuusiina ama double agency oo u kala shaqeeya Etoobiya iyo Kenya oo sirta halkaa ka dhura, oo weliba hal family ah oo yidhi madaxweyneaan kaa dhigaynaa. Khayro waxaa ku dhacday wixii Xasan Sheekh ku dhacay markii uu yidhi yahaa dhigto ninaan Hawiyahan isma sharixi karo. Horta sheekadu sheekadii bay u egta, dadkuna inay axaas ka aamusaan ma aha. Soomaaliya Hawiye iyo Daarood iyo Dir ma kala laha, Soomaaliya waa mid. Taasaan aaminsanahay. Qofka Soomaaliguna iyo qofka Soomaaliga oo kale waa midig iyo bidix bay isu yihiin. Haddii mid go'dana ka kale waa go'ahaya. Horta sheekadu sheekadii weeye xilligii doorashada Xasan Sheikh baa kabtaa jambalkaa loo tuura oo la yaawiyo keliyaa lasoo dooran karaa. Maantana ninka la yidhaahdo Khayre saa wuxuu u sameeyey oo double agency-ga u qorta waxaa weeye, walaalayaal, in asaga kursiga la saaro oo uu madaxweyne Soomaaliya ku noqdo, double agency inuu Soomaaliya keeno. Ninka sirdoonka ah oo xaafiiska ra'iisul wasaaraha warqadihiisa haya, ninka sirdoonka ah oo xaafiiska ra'iisul wasaaraha haya wax alla waxa sira, oo haddana double agency-ga ah oo meella Madoobe kala shaqeeya, meella ku xiran madaxtooyada Kenya. Horta calool xanuun ka weyn iyo murugo ka weyn oo Soomaaliya u sooyan lahayd ma jirto. Wuxuu yidhi macallinoo waxaa fashayba fashaya waa inoo faatakum. Horta Khayra wuxuu fali lahaa waa fala, Axmed Madoobana wuxuu fali lahaa waa fala, labadoodiba kafantaa u xiran maanta. Sababtoo ah ummaddan islaamkaa shalaan kuu sheega, waa ummad sunni ah, waa ummad islaana, waa ummad daashay, waa ummad dhiig baxday, waa ummad gaal iyo islaamba loo soo duulay kuwa sheeganaya. Ilaan islaan horta qof jaajuusa ma noqon karo, laakiin dad maryaha islaamka qaba iyo gaalkii caddaa haddana fuufuugii baaba naloo soo kaxaysta. Addoontii sankeeda uu marahayay baabuurka iljiga ah baa annaga naloo soo kaxaysta. May fahmaysaa in adeerow? Waxa weeye arrintu, waxa weeye waa xilligii Xasan Sheikh bay taagan tahay maanta. Khayre wax alla wuxuu sameeyeyba markii waddankii laga cayrshay oo 7 daqiiqa loo qabtay oo Ilaahay naga dulqaaday culayskiisii, ayuu Uhuru Kenyaatow aniga xaafiiska kaana dib igu celi Muqdisho oo madaxtooyadii Muqdisho ay fariisi. Horta ummaddii Soomaaliyeed jaajuus dowlado shisheeye wataan waan ka ilbaxna, ma fahamte?
Laa ilaaha.
Soomaaliyana waxay maanta u diyaar garowday nolol inay samaysato, uma ay diyaar garoobin jaajuus. Xitaa jaajuus iska daayeen, nin madaxweynaha kama noqon karo, ra'iisul wasaare kama noqon karo. Waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed, waxaan ka codsanayaa madaxtooyada, waxaan ka codsanayaa ciidanka Soomaaliyeed, waxaan ka codsanayaa dhallinyarada waxbaratay. Anigu odayaasha ku soo dari maayo, odayaasha waa waasheen, koofiyad baclay wada noqdeen. Dhallinyaroy kaca, fadhiga ka kaca, sababtoo ah nin baasaboor kukayaa haysta iyo nin baasaboor caddaana haysta yaan biyotoonin laga dhigin. Haddaan leeyahay, yaan ra'iisul wasaare laga dhigin, yaan laga dhigin madaxweyne. Anigu waxaan codsanayaa labadaasaa Soomaaliya ugu muhiimsan. Yaan laga dhigin wasiir gaashaandhig, yaan laga dhigin sirdoon. Anigu taasaan codsanaya. Soomaaliya taasaa araxda ka jebisay, taasaana baabi'isay. Farmaajo waa tuuray baasaboorkaas, wuuna ku mahadsan yahay. Waxaan codsanayaa ninkii baasaboor gaalo wata oo aan tuurin iyo mid nimankan caloolaha weyn oo diricyada qaba oo Carabta ah nin haysta yaan loo dhiibin waddanka. Halkaasaan taas uga baxaya. Waa tii Khayre. Khayre maantuu hayaa, Maxamedow, shirqoolkii Khayra dhigay maantuu miraheedii maaraya. Gabar Soomaaliyeed oo xildhibaanada oo Falxado la dhaho, horta Xaawataako taariikhdii loo dhigo taallaa gabadhaa loo dhiso. Ilaahay waxaan ka baryay iyadii awlaadeeda iyo saygeeda iyo familkeedana Ilaahay inuu xafido, sababtoo ah gabadhaas maanta taariikh bay ugu taallaa Soomaaliya. Meeshii Sayid Cabdulle Xasan bay gaartay, sababtoo ah Khayre inuu addoon inta hoos fadhiista dhe aniga madaxweyne iga dhiga, baddiina waa idin siinahayaa, baddiina waa idin siinahayaa, jaadkiina waa fasaxahayaa, barbarsoonna waxaad ka dhiganaysaan anigu ma kare, xuduudka muxuu jubbooyinkana waxaad ka difaacaysaan Kenya. Horta gabadhaasu geesiyad weeye, inkastoo apologize ka bixisay, waxay ka baqaysaa addoontu inay madax jabis ku samayso, iyadii baa is aruurisay. Sababtu waxaa weeye cid u hiilinaysa ma haysato, sababta kii Soomaaliya oo ninka ahaa oo la rabay maanta inuu garab istaago oo NFD ka soo jeedo waxa weeye waa Aadan Uunsi. Aadan Uunsina naag la qabuu ka yaha Kenya, wuxuu ka yahay ma jirto. Gabadhaasu marka way fiican tahay, apologize bay bixisay, laakiin annaga good signal bayna siisa. Soomaaliyay wake up call bay tidhi, indhaha kala qaada.
Allah yaa cizag, Allah yaa cizag. Maanta shacbiga Soomaaliyeed ee gobollada Jubbooyinka.
Isugaan intaas kuugu daro, intaas aan kuugu daro. Gabadhaas hadday Kenya farageliso, gabadhaas hero-ga Soomaaliya u ah oo geesiyadda ah oo Sayid Cabdille Xasan iyo Xaawataaka meeshay taagnaayeen iyo dhagax tuur noo taagan, waxaan codsanayaa gabadhaas 14-ka SYL bay ka mid tahay. Waxaan codsanayaa Kenya hadday farageliso Soomaaliya darajada ugu weyn in laga siiyo, soo baxna la carruurteedana ilkaha kusoo qaado.
Thank you.
Taas halkaasaan uga waajib bay u leedahay.
Thank you. Oy, boqoradda.
Gar bayna u
Boqoradda, boqoradda Bishaare Khaliif noo soo gashay, halgamaa sare. Ku soco, Bishaare Khaliif, ay soo gal idaacadda, lambarka wada haysa.
Waxaa weeye Bishaaro waa salaamahayaa, Ilaahay ha xafido.
Odagii xunkaayo Doox Bararaq bay maanta ka sheekaysa. Kaadidii baa naga dhammaatay saan u qoslaynay. Doox Bararaq oo oday ka cararaya Gada ka soo jeeda oo waddankii dhibaataynayay maanta nooga sheekaysa. Bishaaray, Allah ku xafido, waana ku salaamo hooye macaan. Ma garad? Waxaa waaye marka waxaan u gudbaayaa halkaas iyo waxaan aadayaa ninkii qoolka lahaa sidii waxarihii inasiib oo hostageka loo haystay oo maxaabiista ku ahaa Kismaayo. Inuu baxay waa la ii sheegay, inuu raacayna waa la ii sheegay, kii ina hebel qalin lamidkaan leedahay inuu raacayna waa la ii sheegay. Laakiin waxaan rabnaa dowladda Etoobiya hadday rabtaa annagu inaan saaxiib la noqono oo la shaqaysano, nimanka xabsiga ha dhigto, nimanka xabsiga ha dhigto. Anigu intaasaan leeyahay. Waxay noo hayaana ma leh. Sababtu waxaa weeye berri iyo beri dambe iyo maanta ilaa badhaadhaa la xidhayaa xuduudka. Waa uga dhammaatay babarson. Qaramada Midoobay baa la geeyey, meel walbaa la geeyey. Markii dacwadii la geeyey oo maydkii Ceel Waaq la dhigay oo mudaaraadyadii toddobada degmo, seven counties, la dhigay, ayaa gaaladii tiri: "Dadkan maxay tahay dhibaatada haysata? Dadkan Kenya laynaysaa," la yidhi, oo diyaarad ku Maxamed Cabdullaahi Farmaajona wuxuu oo dhargareeyey, xafidullah, wuxuu oo dhargareeyey ciidanka Kenya in laga saaro waddanka.
Bishaare Khaliif, soo dhawow.
AMISOM haddaysan la shaqaynayna waddankaba ay ka baxdo. Qaramadii Midoobay baa soo jawaabtay, waxay dhaheen: "Xuduudihiina Soomaaliya ay ma xiran kartaa?" Haabuya Farmaajo, xiriya xuduudahaaga. Horta maanta saasaa xuduudaha lagu xidhayaa. Kenyana berri ayaa lagula shirahayaa. Kenya Qaramada Midoobay baa Nairobi kula shiraysa. Kenya waxaa lagu yidhi: "Back off Soomaaliya." Ma fahmaysaa? Laakiin kuwa AMISOM ku jooga lama bixinayo. Sababtu Kenya halkaasay u dhimata, dhaqaalaheedina dhulku gala. Hadda waxay ku baryootamaysaa Kenya ciidamada AMISOM in loo daayo. May maqlaysaa?
Alla yaa cizak, haye.
Ciidamada Kenya in loo daayo, ciidamadaas AMISOM ku jira in loo daayo ayay hadda ku raad joogtaa. Sababtoo ah loona dayn maayo, loona dayn maayo, Maxamedow, loona cusboonaysiin maayo xilligay gaarto. Laakiin dowladda Soomaaliya Qaramadii Midoobay dacwada waa u gudbisay. Wejigii koobaadna waxaa lagu yidhi xuduudihiina soo xirto. Intaasaaba guulna ah. Kenya sida Ilaahay nooga adag yahay baan uga adagna. Xuduudaha iyaga haddaan xidhanno, gobolka Jubbaland keliya ku filan Kenya facilitate garayntii iyo hubkii haddii la siiyo. Horta taa Soomaaliya ha ku seexato hana ku toosto. Axmed Madoobaa soo haray geedanaar. Maanta odagii Doox Bararaq waa ka ooyaya. Doox Bararaq wuxuu la ooyayaa Madoobe oohintiisiibuu saaka soo arka. Madoobe joodarida madaxtooyada ha ka gurto.
Bishaare qabo.
Ma jiraan.
Seexi, saa u seexi.
Hadda wax alla wixii Jubbaland ahaa, wax alla wixii Jubbaland ahaa, hubkii wuxuu allaabay la soo baxeen. Ayagaana Madoobe dhibibtirahaya. Maxaad kaloo i weydiin lahayd? Halkaasaa yeertiisa.
Ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ee gobolka Gada tegey ee maanta ka degay, taliyihii ciidanka, shacbigii dhibanaa ee Gedo maanta ilaa hadda ay Ceel Waq baan la hadlayey, Dhamasaan la hadlay, waxaan la hadlay Barad Xaawo. Waxaa ilaa iyo hadda xabadaha laga ridayaa Ceel Waaq oo lagu soo dhaweynaya ciidankaasi. Raggii ciidanka ah bahdilnaa ee Soomaaliyeed ee Ceel Waaq godoonku ku ahaa baabushay kacsadeen. Ciidankii waxay ku sii siqayaan, ay ku sii siqayaan Ceel Waaq. Shacbigii gobolka Gedo waxay leeyihin: "Wax badan baan jujuubnayn, jinni xarigga ugu jirnay, bal aan saaka jimicsanno." Way jimicsanayaan saaki. Neecaw, neecaw qaran, neecaw ha neecaw qaran, neecaw qaran bay dareemayaan, dowladnimay dareemayaan, mas'uuliyad bay dareemayaan. Seed u aragtaa? See u soo dhoweynaysaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee gobolka Gada gaaray? Sheer garaya barnaamijka.
Maxamedow, haddaan halkaa u galo, horta sideeda qof qaran ah, qaran dhalay baan ahaa, ciidan dhalay, nabadoon dhalay, nolol Soomaaliyeed oo qaaradda sabanka ku soo kortay oo aan weligeed iyo allaheed ku dirim garayn nolosha maanta Soomaaliya gashay iyo ragga wada bacaha wato dheebarku u xiran yahay oo Soomaaliyeed. Laakiin adduunka intaad joogtid waxaa layihi nin adduunyo joogo ow maxaa aragti kuu laaban? Horta tana waa aragti noo laabnayd, taariikhda laabareeriyadana waan ka buuxin doonaa. Haddana dhallinyarada wax qorta ha u fadhiisato, inta daaquud ah ama inta dheebarada qabta ama inta gaalada muxuu ahaa diricyada u xiran, dhallinyarada iyadu buugaagta ha u foorarsadeen hadda taariikhda ilmaha yaga sida loo baro. Taa halkaasaan uga gudbayaa. Waxaan u soo dhaadhacayaa ciidanka yaga Soomaaliyeed oo maanta tegey. Jenaraal Odawaa 100% baan salaamaynaa haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed oo damiirkooda uusan weli dhiman. Ciidanka Soomaaliyeed waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo.
Gacmo weyn baan idinku soo dhoweynay.
Ciidamadu madaalan.
Garabkiina Allaha galo. Waxaan ka codsanaynaa Generaal Odawaa, waa wiil yar oo da'yar oo aan Generaal Daa'uud ka dugsanayno. Waxaan ka codsanaynaa dadka gobolka Jubbooyinka degan, khasuusatan gobolka Gedo, 50,000, 100,000 oo wiil buu ka heli karaa hal maalina soo bixi karta oo sidii toorneedadii Kenya mari karta. Waxaan ka codsanayaa ciidan deg dega mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba gobolka Gedo inuu ka qoro. Waa dad aan jaajuus ahayn, waa dad taariikh u leh inay u halgamaan calanka buluugga ah. Ciidankaasaan Generaal Daa'uud ka codsanaynaa, Odawaaraaga ka codsanaynaa. Magacii Generaal Daa'uud buu noo wadaa, taariikhdii Generaal Daa'uud buu xambaarsan yahay. Waxaan ka codsanaynaa 2% milyan ciidan ha qoro, taasaan ka codsanaynaa. Soona dhowaada.
Aad baad Aad baad umahadsan tahay, guulayso Cornel Saxnuuni, aad bay umahadsan tahay.
Guul iyo gacmo weyn.
Caawa qayladii baa dhammaatay magaaladii Kismaayo oo hintaa ka socoto. Odaygii ahaa Dhoohane ama Dhaashane, maxaa magaca u taqaaneen, Dhiirane mu ahaa ama Dhaka Weyne, caawa suuqiibuu saa u dhex qaylaya, maradii buu tuuray, dharkii buu dhigtay. Waxaasoo ciidan ah iyo awood iyo dowladnimadii markuu arkay buu isiri, "Alla ilaah, halkaa layskugu soo geli." Ilaa naftiisii buu la maadanayaa, naftiisii ayuu la maadanayaa. Kenyana abaal ma lahan, Kenyana abaal ma lahan oo qofkii raaca way dilaysaa. Kenyana abaal ma lahan, way dilaysaa. Marka ay danaheeda kugu dhammaysato way ku dilaysaa. Alla yaa cizak, idaacadda Difaac Qaran baa toos ugu jirtaa. Walaalka Kenyaankaa, soo dhawow.
Halo, salaam.
Magacaagii, meeshaad naga soo wacayso?
Halo, salaam.
Magacaagii, halkaad naga soo wacayso?
Haa walaal, magacaygu waa Cabdirasaaq, waxaan kaa soo wacayaa degmada Luuq Ganaane.
Luuq Ganaanaad joogtaa. Alla yaa cizak, Cabdirasaaqow, soo dhawow. Cabdirasaaqow, seed u aragtaa duulaanka gardarrada ah ee dowladda Kenya dalkeenni ku hayso iyo jaajusnimada Kayrlaawe? Ku soco.
Niyo, waa runtaa walaalkay, waxaan u arkaa arrintaasi waxaa weeye arrin inuu ninkaasi nin khaldan ahaa marka horeba. Wax badan baa aniga lafteyda yaa arrintaasi ay jirtay inay macnaha wax jiraan, uusan ninkaasi nin daacad ahayn. Laakiin waxaa weeye waa wixii aniga weligay run weligay ismaanan oran ninkaasaa macnaha isbedeli doono ama jaajuus noqon doono. Marka raggii laga dhaadhicin waayey baan ku jiray, laakiin haddee waa quustay hadda ninkani waa isdhiibay, waa aragnaa. Laakiin waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan hadda waa u muuqataa. Dabadhilifna waxba nagama qaadayo. Gobolka Gedana hadda maasha Allah waa isku tashtay, hawadaasuu marayaa, ma garat?
Balka waxaad nooga warantaa, maadaama aad Luuq ku sugan tahay, nolosha maanta aad ku sugan tihiin, xorriyadda, sharafka, karaamada, intii ay maleysiyaadkii horgallada Kenyaanka ahaa iyo Tigreegii ee horgalkii gacan ku-dhigla Indhakorey iyo Axmed Madow uu ka talinayay meesha, noloshiina siday ahayd iyo maanta oo ciidamadii qaranka Soomaaliyeed iyo barasaabka ruuxiga ah Ismaha Nuur Xaaji Macalimu uu joogo, bal noloshiina ummadda Soomaaliyeed la wadaag, isbarbardhig bal.
Niyo, waxaa weeye arrintu noloshu wax isdhow, wax isku dhow maaha, kaafi kala dheeri weeye.
Codka u dhawey, codka u dhawey. Halo.
Waxaa weeye niyo, waxaa weeye hadda arrintaasi waa arrin, ma garanaysaa, aan isu dhoweyn. Gobolka hadda maasha Allah isbeddel weyn baa ku dhacay. Ninka la yidhaahdo Macalimo aad iyo aad waxaan dhihi karaa madaxweynaha Jubbaland inuu yahay ayuuna u qalmaa. Sidaa daraaddeed waxaa weeye gobolka hadda meesha ugu fiicneed buu marayaa. Ciidan fara badanna maanta waa la keenay, wax kalena waa dhiman yihiin. Amnigana aad buu u sugan yahay. Waa arkaysay Odawaa inuu yimid. Marka niyo, maasha Allah, gobolka hadda aad iyo aad hawadaas buu marayaa. Kenyana waxaa weeye Soomaaliya waxba kama qaadi karto. Wax walbana kolley waa la soconnaa oo maasha Allah hadda isbeddel weyn baa gobolka ka jira iyo dhaqdhaqaaqa fara badan. Marka insha Allahu niyo kalsooni weyn 100% ay qabaan hadda gobolka Gedo, aad iyo aad, aad iyo aad.
Aad baad umahadsan tahay.
Soomaaliyeed.
Aad baad umahadsan tahay.
Madaxweyne Farmaajona maasha Allah aad iyo aad u mahadsan yahay. Inuu soo laabtana waa rajeynayna insha Allahu tacaala.
Taas isma saarne, isma saarne, isma saarna taasi, isma saarna taasi. Cid laga baryaya caawa, cid laga baryaya ma jiraan. Darwiish, salaamu calaykum. Magacaaga, halkaad joogto? Boqoradii Bishaarada.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. عبد حسن، بريستول، UK.
Cabdi Xasan, Bristol, UK. Seed u aragtaa qiyaamadii Keyrlaawo uu ku dhacay ee dowladda Kenya ay soo saartay? Seed u aragtaa?
Iyo arrintan berigii hore ilaa dhowrkii bilood intii Khayr xafiis ka tegay habeen maqmaqlayna, ma garat?
Haye.
Aniga ninka aad soo saaraysay Kenyaatiga markuu leeyahay advisor baanu ahaa ilaa 2018kii. Arrintaasi shock bay igu noqotay, ma garat?
Senior advisor baan u ahaa buu yidhi, in and out ilaa 2018kii baan galayay magaalada Muqdisho. Arrinkaasi amba fajac bay ugu abuurtay.
Marka arrintaas waxay u muuqataa waddan aynu Kismaayo isku haysano iyo Jubbooyinka Gedo soo weeraray, badda Soomaaliya rabo inay qaataan 100,000 oo kilomitr oo square, oo si aan og tahayba ama aad akridayba, xuduudda baddooda afar jeer bay bedeleen ilaa 1991kii, afar jeer bay bedeleen sida ku qoran ICJ courtka, ma garat? Marka nimanka noocaasa waxa weeye waa enemy of Somali state, waxay classify noqonayaan cadow, waayo wuxuu rabaa inuu waddankaaga qayb kamida qaato, ma garat?
Sax.
Dad Soomaaliya waxay ku meehanaabayaan Soomaali baa Kenya joogta. Waa run, waa joognaa. Micnaheedu adoo qadarinaya Kenyaatiga midnimadooda iyo calankooda ma aha inaad aqbasho inay Kismaayo iyo Gada qaataan, ma garat? Iyo badda. Marka dadba halka waxay ku qorqorayaan Kenya goorma. Kenya annaga masiixiyadda maanu geyn, Kristaan baa geey, 100 sano masiixa ahay, awalba diinna may haysan. Marka waxaa meesha yaalla waxa weeye, Kenya waa tagnay, dhul Soomaaliya haysatay, waa run, gumaysigii baa siiyey, waa run. Ma odhanayno Kenya qaxooti baa inaga jooga aan 100 iyo 100 kilomitr badana siino, Kismaayana dhuxul oo Qabri Daare ka yimid ku wareejiyo, Gedana ha qabsato. Ma fahamte? Ma odhan karno Soomaalida, ma odhan, ma garat?
Marka waxaad leedahay Kenya qaxooti bay noo haysaa, Dhagaxley iyo Xagardheer iyo Ifo iyo
Qaxootiga dhul Soomaaliyeed bay joogaan, international obligation bay saxeexeen, United Nation baa meesha ku haysa, international refugee baa geeya dadkan, 1958 baa la saxeexay, Soomaaliya saxeexday, ma garat? Kenya saxeexday.
Sax.
Ma mandate duty iyo international duty ay leeyihiin bay ku joogtaa, faa'iidaana ka soo gasha, ma garat?
Sax.
Shaqay ka helaan, resource bay ku helaan, international macnaha UNHCR wax kaga helaan. Better dadka iyagu in dhulkayaga noo joogo waa jeclaan lahaa inaan kasoo kaxaysano. Ayaan darada Soomaalida haysatay ka mid tahay, laakiin annaga macnaha ma odhan karo Soomaali baa Kenya tagtay aan nidhaahno baddan ha qaadato, Gedana ha qaadato, ma garat?
Marka ugu dambayn, maanta dadkii dhibaatadu gaartay ee Soomaaliyeed ee Kenyaanku xasuuqeen ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed way ku sii saqayaan. Naacaw waxaa la dareemayaa wadaniyadeed, naacaw dowladnimaa la dareemayaa. Cabsidii iyo rucbigii dadka haysay iyo walwalkii iyo niyadjabkii saaka gobollada Gada way ka baxday. Maxaad ugu baaqaysaa dhammaan shacbiga Soomaaliyeed adoo soo koobaya? Dad badan baa la sugaya.
Aniga waxaan ugu baaqayaa, waxaan kuu sheegay hadda ka horna, wiigga hore, dhowr wiig ka hor baan kasoo hadlay halkan. Waxaan kuu sheegay oo aan halkan ka sheegay oo dhowrka boqol ee dhegeysana u sheegayaa, Soomaaliya hubka yaalla, dhalinyarada joogta, diinta taalla waa lagu difaaci karaa, ma garat? Soomaaliya Bortugiis baa laga difaacay, Ruush baa laga difaacay, Maraykan baa laga difaacay, gumaysi baa Ingiriis baa laga difaacay. Ma dhice 2006 baa laga difaacay Ethiopian oo ilaa 10,000 oo dhimasho ay kaga tageen, ma garat?
Addoon xun marka.
Baryo kagama baryo iyo walaalo kumay bixin, ma garat?
Sax.
Haddana waxa weeye cadow dhul soo gala adduunka laguma hayo oo dadkii inta laga adkaaday laga qaaday lama hayo, ma garat?
Sax.
Meeshan waxa lagu difaaci kara waxaa weye dadka oo midooba. Meeshan diin baa taala Islaam ah oo dadka masaajidkaa la isugu imaanayaa. Sidii horey Axmed Gure waddanka diin baa lagu difaacay, Daraawiishtii diin baa lagu difaacay. Aniga waxaan aaminsanahay waddankan waa la difaaci karaa. Maalinta horena waxaan sheegay oo kuu sheegay oo halka ka sheegay, haddii aan u baahannahay inaan isdifaacano hadal keliya ma. Aniga waxaan qabaa dadka qurbaha jooga inay lacagta Gedo lagu difaacayo bixiyaan. Aniga diyaar baan.
Aad baad umahadsantahay, aad baad umahadsantahay.
Lacagta Gedo lagu difaacayo, lacagta dhuxul lagaga saarayo Kismaayo, aniga waxaan rabaa lacagtaas dadka Soomaalinimada raba inay bixiyaan, waana diyaar, waana la bixin karaa. Sida waddankan loo difaaci karaa waxa weye xoola wuu haystaa, dad wuu haystaa, tala unbaa meesha ka maqan, ma garan?
Aad iyo aad baad mudan u mahadsan tahay, gulayso.
Hal mid baan ku darayaa sheekada basaasnimada ee hadda ninka Kenyaatiga yidhi xafiiska labaada Soomaaliya advisor ka ahaa. Simple advisor maaha ninkan, basaas ba oo iska cadday. Documenti buu soo qaadi jiray, kabacdina wuxuu geyn jiray file buu jiray, intaasaa u baahan nahay, waxay u baahan yihiin buu markuu sii socdana geyn jiray, failna wuu soo qaadan jiray.
Okay, ka sharci ahaan marka, ka sharci ahaan, Sharci ahaan dowlad xor ah in dowlad kale jawaasiisteedii ay advisor u noqoto, muxuu ka qabaa sharciga caalamiga ah?
Xaqiiqda dhabtaa wey.
Wallaahi dee waa crime intana waxa weeye waa treason baa lagu yidhaahdaa, ama waxaa lagu yidhaahdaa qaranka iyo ummadda Soomaaliyeed aan Somali state dembi laga galo wuxuu la mid yahay kaa badda la saxeexay oo kale. Ina Cabdirashiid baa galay, Cabdullaahi Yusuf baa galay, ninkan hadda aynu sheegaynaa galay. Crimeka Soomaalida waddankeeda laga galay hadda ma bilaaban. 1977 buu soo bilowday, Etoobiya hub laga soo qaatay. Markii waddanka la burburiyey 91kiina Garowa basaasiinu timid, Hargeysay joogaan, Xamar bay dadka ku leynayeen. Marka sheekadanu ma aha hal midoo socota, sheekadan waxay tahay waa mid taxanaa, ma garad?
Maasha Allah, jawaasiista way isku sii wareejinayeen, waa
Waxa weeye mar baa waxaa la sheegay Meles inuu ku faanay 4000 ka badan oo Soomaali ayaa basaasi nooga qoran, ma garad?
Waan ognahay taa, waa la soconnaa, haa.
Marka waddankan nadiifin buu u baahan yahay iyo buufin dadka cayayaanka ah ee basaasiinta ah ee Etoobiya u shaqeeya, ee Kenya u shaqeeya, in laga nadiifiyo rabaa, ee Abudabi u shaqeeya. Waxaana lagu nadiifin karaa Soomaalinimo, qabiil laguma nadiifin karo, waa xaqiiq.
Aad baad umahadsan tahay.
Anigu intaasaan kaaga baxayaa.
Guulayso.
Arrintii Gedo lagu xorayn lahaa iyo lacagtii nisaabka ururin lahayd.
Diyaar, diyaar, diyaar baan, diyaar baan, diyaar baan, diyaar baan, insha aad baad umahadsan tahay. Qadka xiga horta Daraawiishtu inay gob yihiin saasaa lagu yaqaanaa. Nimankan aabihiina gumaysi waa diiday, awowgiina waa diiday, isaguna diyaar uma ahan. Dalka iyo dadku qiimo yaa qiimo u leh.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Magacaaga halkaad naga soo wacayso? Bishaare Khaliif, telefonka sii ya.
Waa Cabdi Cali oo kaa soo wacaya walaal, Ingiriiskaan joogaa, ma garan.
Cabdi Cali, codkaaga diyaar uma tihid inaad ka hadasha barnaamijkan filaya noocaas.
Hadda kahor baan marka hadla walaal, aad baan.
Maya, Cabdi Cali, diyaar uma tihid, aad baan uga xumay. Cabdi Cali, diyaar uma tihid walaal. Dadka inaad lu goysana caqligal maaha. Anigu qof xishoonayo, qof hoos u hadlayo ma rabno. Annagu maanta shucuurteenna aad bay u kacsan tahay, shucuurteenna aad bay u kacsan tahay. Dadka waxaan rabnaa kor u qayliyo. Meyd baa inoo yaallo, dhaawac baa inoo yaallo, dhimashaa inoo taallo. Qaranbile, Qaranbile.
Salaamu calaykum.
Qaranbile, telefonka afka u dhow, afka u dhaweey.
Maxamed.
Gabar Soomaaliyeed baa tahay.
Maxamed, may maqlaysa?
Gabar aqoon-yahanada Soomaaliyeed baa tahay. Kenya, saraakiisha sirdoonka Kenya waxay dhaheen waxaan aan la taliyo u ahayn senior advisor ra-iisul wasaarihii hore ee Khayre. Xamarna inayna out baan u garaynay, xafiiskiisaan deganayn, waana la shaqaynaynay, nin wanaagsan buu ahaa. Bal arrinkaasi haddaad muwaadino Soomaaliyeed tahay, gabar aqoon-yahanad ah oo diinta iyo maadigaba ka dhisan baa tahay, Qaranbiloy, seed u aragtaa? Anigu tacajabna yaabnay.
Bismillah. Maxamed Cali, waan ku salaamayaa adiga iyo ummadda Soomaaliyeed ee page-ka Difaac Qaran ku xiran. Waxa weeyaan fallaaro waxaa la yidhi aad filanaysa yaa naxdin ma leh miyaa la oran jiray? Nabar aad filanaysa naxdin ma leh.
Ha.
Ma garanaysaa yaa Maxamed Caliyow? Aniga ilaa heerkaas aad u liidata oo dullinimada ah oo madowga maaragtaaye uu la shaqaysanaayo oo uu maaragtay u jawaasiisaayo ilaa heer uu Kenyaatiga madowga ah maaragtay uu ku faraq xirtay uma qabin. Laakiin sujuuga in badan baan ogaa beesha Gaaris degta ee Daaroodka ah, ma garanaysaa? Afka kuma sii ballaarinaaye ayaan garanayaa oo hoteelada maxaan ku sheegay madaxtooyada ku wareegtay SYL iyo kuwo kaleeta iyo deganaa lagu biilanayay, wax allaala waxa xafiiska ka shaqeeya ah aan garanayo, because aniga waan taga caradaas, waan taga. Aniga adiga waad ogtahay dhulkaas aqoon badan aan u leenahay, ma garanaysaa?
Aad iyo aad.
Oo waxaan ku leeyahay sidii tuuba maaragtaaye furan halkaas ama naas sac irmaano caano badan halkaas ka dhuuqaya, ma garanaysaa? Marka waxa weeyaan ninkan dadka dalkan horta Soomaaliya la yidhahdaa xaduud buuna leeyahay, adduunyada ay u taqaanaa. Shalay annaga oo ka xun dal iyo dad Soomaaliyeed oo saan cadaale Ingiriis nacaladaha ku dhacday kun awowgii Allaha cadaabe uu hoos geeyey, maxaan ku sheegaa, Xabashi oo Xabashiduna gumaysto xun oo boqortooyo ay tahay ummadayada ay gumaaday, annagoo ka ficil qaadanay oo ka gubanay ayaan dullaan qaadnay aan ku xoreynayno Soomaali Galbeed. Adduunkii baa naga hiiliyey. Waxaan ku leeyahay Ruush iyo Kuuba iyo Yemen iyo Libiya iyo Sacuudi cid noo kala hartay male, wax shahaatiya wax gaalaaba, ma garanaysaa? Waanu ka adkaanay ciidan ahaan iyo si walba Etoobiya. Waad ogtahay Addis Ababa wax yar baanu u jirsanay, xuduudayadii oo dhan waanu xiranay, bal iska daay dhulka Cafartii Oromadaanu ka xoraynay, ma garanaysaa?
Laakiin waxana jebiyey waxay ahayd qariirada najiska ee la sameeyey ee dal iyo dad Soomaaliyeed gumaysto madow lagu hoosgeeyey ayaa la yiri waad soo seegoyseen, dalkii aad lahaydeen ayaad ka soo baxdeen. Ma garanaysaa?
Waa gartay arrinta. Khayre ugudo, Khayre ugudo, Khayre ugudo.
Ugu weyn waxay tahay, qaladka ugu weyn waxay tahay, dadka Soomaaliyeed ha maqlaan, milow iyo caddayn la Raskamboni lamber 7-ka, 18-ka gobol, tuulo, war, baadiye, degmo, magaalo weyn, ummadda Soomaaliyeed ee degan ayaa halkaas ayaa Soomaaliya la dhahaa. Dadka degan ee Ilaahay makaniyey ayaana xaq u leh inay dalkan ka taliyaan. Muufadan maraqa layskula duuqayo inkaar bayna tartay. Dadkan saddex kaarlayaasha, saddex baasaboorlayaasha dhibaatay noo geysteen. Ma garanaysaa? Waxa weeyaan ninkan wuxuu sameeyey dalkan dadkii u lahaa xaqa ayuu horta wuxuu qaa'id waddan buu ahaa, shilin buu fiirsanayay. Ninkana taariikhdiisa dibkan ka xusayaa, Norway ku lahaa. Waxaa dhacday inuu iska fogeeyo si aanba dalkan iyo muxuu ahaa cid u damqataba aanbu xafiiskiisa u keenin ayuu Kenya iyo Etoobiya iyo maxaan ku sheega laba Kenyaatigii, Itoobiyaankii, Tigreegi way jabeen. Shirqool buu ahaa Qalbi Dhagax Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la rabay in lagu fashiliyo rabitaanka iyo muxuu ahaa soo dhaweynta shacabka Soomaaliyeed madaxweynahaas ay u qabeen daacadnimadiisa in maxaan kuu sheega oo shacabka Soomaaliyeed laga hor keeno. Muxuu ahaa Qalbi Dhagax ma ahayn, maxaan kuu sheegaaye, nin Soomaali Etoobiya weeye ma ahayn, weligiina ma noqon ciidan Soomaaliyeed. Maxaan kuu sheegaa, nin wuxuu ahaa dhibaateeyey oo gabdhaha naasaha ka goyn jiray oo degaankiisa dhibaateeyey oo jaajuus la shaqeeya Tigreeg uu ahaa. Qarankeena lagu dhibaateynayay, asagii Sanbalooshaa ka shaqeeyey dhibaatooyinkii uu wada maleegay oo dhan. Waxaan ku leeyahay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dembiga ugu weyn ummadda Soomaaliyeed ee ka galay waxay ahayd ninkan hal sanaba intuusan joogin cabaad wasiirada cid walba cabaaday, cid walba cabaaday, cid walba si kasta iyo sabab kasta uu uga hor keeni karo madaxweynaha oo ummadda jecel uu u nacsiin karo ayuu sameeyey. Ma garanaysaa? Xafiiskiisana wuu ka soomiyey qof muwaadin Soomaaliya ee lambar 7-ka 60-kii roobay milowi Cabdalla ilaa Raaskambooni ummadda degaanka leh wuu ka soomiyey. Bal iska daay, madow buu la xirtay, madowgii baa maanta sheegaya in